Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibyaal, kusoo dhawaada channelkeena Axmed Osman. Halkaani waa barteena YouTube-ka Axmed Osman, barteena TikTokana waa Axmed Osman. Fadlan follow, subscribe, share, like waa dhankiina, anigana waa waxaad iga barateen. Aan ku xasuusiyo, maanta waxaan ka hadli doonaa Romania, Bulgaria iyo Latvia, wadamada ugu fudud oo fiisooyinkeeda qaadan kartid iyo wadamada adag oo aan dhow haddaa fiisihiisa soo qaadatid kugu adkaan doonta. Aan ka bilaabo dalka Romania. Romania waxay ku jirtaa waa Midowga Yurub, laakiin ma aha Schengen. Romania waxay ku jirtaa wadamada fudud ee fiisahooda lasoo qaadan karo. Kow, fiiso waxbarasho, fiiso dalxiis ah iyo fiiso caafimaad ah. Romania waa wadamada fiisooyinkooda sida fudud ee aad ku xariisan kartid, sida fududna aad ku heli kartid. Shuruudaha lagaa rabo waxaa ka mid ah in aad tahay bank maarata arday kow, oo aad caddaysid jaamacadda aad rabtid, oo aad ka haysatid in jaamacaddaasi ay ku ogoshahay warqad invitation letter ah, jaamacaddaasi inay ku invite garaysay, jaamacaddaasi inaad wax ka baranaysid. Waa midda koowaad. Midda labaad, in qof meesha joogo jaamacaddaas administration kuusoo sameeyo, warqadiina kuusoo diro, ama jaamacaddii adiga oo isku kiin xiro, ama linkigeeda jaamacadda aa heshid, kadibna aad sidaasi aad ku xariisatid visa Romania. Saddex, waa in qof Romanian ah invitation uu kusoo diraa oo fiisa dalxiis ah. Okay, fiisaha dalxiiska dhowr nooc u kala qaada. Marka kow, shuruudda lagaa rabo waxay tahay in aad haysatid lacag kugu filan ama bank statement aad caddayn kartid in lacag ilaa maaragta $10,000 ee banki ku taalo ilaa $5,000. Visitkaadana uu yahay in maaragta aad booqanaysid qof saaxiib ah ama qof invitation kuusoo diray ama qof maaragta oo maaragta sida caadada gaalada u ah boyfriend, girlfriend, laakiin annaga taasi waxa waa shaqo kuma lihin, waxaan nahay dad muslima. Taasina waa lagu imaan karaa. Tan saddexaad waa qof inuu maaragta kuusoo diro fiisa guur ah oo maaragta ama gabar Romanian ha ahaato ama qof Soomaaliya citizen Romanian haysto inuu ku maaragta casuumaad ama kuu sameeyo in aad la midoodid oo maaragta family reunion la dhaho. Taasina waa lagu taga Romania. Viisadeeda wuu iska fudud yahay, haddii aad dalxiis tahay way ka fudud ah, laakiin waxaa laga rabaa shuruudo adaga ku hor yaalo. Shuruudahaas oo ay ka mid yihiin inaad maaragta caddeyn kartid hotelka aad degaysid, inaad caddeyn kartid qofka aad maaragta gurigiisa ku socotid, in aad caddeyn kartid bank statementigaada last 6 month ama last 3 month inaad caddeyn kartid. Waxaa kaloo lagaa rabaa inaad caddeyn kartid inaad soo noqonaysid oo waddanka aad ka baxaysid. So intaasi haddaa caddaysid, warqad maaragta aad heshid oo casumaad ah, ama adiga shaksiyanba waa u dalban kartaa casumaad maaragta casumaad la-aan, laakiin waa in aad safaaradda la xiriirtaa oo safaaradda aad informationkaas weydiitaa, aa weydiisaa oo aad tirahdaa: "Aniga waxaan u baahanahay visa Romania saan maaragta oo dalxiis ah, maxaa la iiga baahanya oo shuruud ah?" Safaaradda iyada ku siinaysa information, ama waxaa gelaysaa linkiga safaaradda, waxaa arki doontaa email ay ku tusi doonaan. Emailkaasi ayaad maaragta warqad ugu diri doontaa, iyagaa kuusoo jawaabi doono wixii markaasi shuruud ah lagaa rabo. Romania wayna fududa, waa ka bixi kartaa. Bulgaria aan kusoo hartay. Bulgaria waa meelaha ugu musuq maasuqa badan ee Yurub ayay ku jirtaa. Shuruudaha Schengen loogu dhegan yahay ka mid tahay. Weli shuruudaha si completely uma soo buuxin, ama shuruudaha Schengen weli maysan buuxinin, oo wadamo badan oo European Unionka ayaa hortaagan. Waxay ka mid tahay European Union, laakiin wadamada Schengen oo free zone ama free borderka laguma soo darin, oo weli waa laga hortaagan yahay. Bulgaria fiisadeedu wuu fudud yahay. Haddii aad soo qaadatid, meesha ku go'doomaysaa. Dhibaatada jirta taas ah waa midda Bulgaria, sababtoo ah faahfaahin badan ma ka bixi karo maadaama ay go'doon aad ku noqonaysid. Ma kugula talinaya in aad viisadaas Romania soo Bulgaria soo qaadatid. Latvia waxay ku jirtaa wadamada fudud ee fiisooyinkooda la qaadan karo. Waa in isagana aad sidii Romania oo kale, waa inaad arday maarata jaamacad administration ah ka haysataa oo ama jaamacad ay ku ogolaataa. Midda dalxiiska waa in aad hotel iyo adduunkaas aad gashaa, qof Latvia joogana maarata invitation letter uu kuusoo diraa. Ani waxaan rabaa sida xaqiiqda inaan wax kugu sheego, ma rabo in maarata iska hadal aan u hadlo. Warqad invitation ah la-aanteeda wax ma sii socon karo. Dad way jiraan oo invitation aan u baahnayn, laakiin dadkaasi waxay sameeyaan safaaradday toos ula xiriiraan, waxayna caddeeyaan inay yihiin ganacsatayaal oo maarata dalxiis inay maarata waqtigooda kusoo qaataan meel jawi degan dad maarata. Laakiin dadkaas waxay caddeyn karaan shuruudihii oo idil ay looga baahnaa.
Iyadana maaragta safaaradda linkigeeda gal ama maaragta waddanka aad joogtid safaaraddeeda isku day in aad maaragta xiriir la samaysid. Macluumaadkaada dhan ma siinaysid, detailskaada dhan ma siinaysid. Waxaa leedahay there, aniga waxaan ahay hebel, hal magac sheegi karta. Waxaan rabaa inaan maaragta Latvia aan booqdo oo aan dalxiis ku tago ama waxbarasho maaragta markaas, laakiin waxbarashada shuruudaheeda kale ay ku hordhigayaan, taasi xoogaa way adkaanaysaa. Laakiin dalxiiska oo kale waxaa laga yaabaa in maaragta ay kuu furan tahay oo aadan u baahnayn in maaragta aad shuruudo maaragta qaarkood oo maaragta adiga aad kasoo bixi kartid. Latviana waa wadamada ugu fudud ee viisooyinkooda la helo, waxayna ku jirtaa European Union, waxayna ka mid tahay free zone ama Schengen. Okay, waxaa kaloo soo haray Poland. Poland ay weydiiyaan inta badan dhalinyarada: Poland kasoo hadal, Poland kasoo hadal, Spain kasoo hadal, Poland kasoo hadal, Spain kasoo hadal. Okay, Poland aan galo. Poland wadamada waxay ku jirtaa iyada naftigeeda baasaboorka Soomaaliga ogol oo fiisooyinka waxbarashadana bixiyo, laakiin fiisooyinka waxbarashada waxay bilaabdaan waa bisha saddexaad, bisha afraad, bisha shanaad. Bisha shanaad inay u dambeysa umalaynaa, bisha lixaad dhexdeeda in maarata administrationka ama registrationka jaamacadaha la xiro, laakiin bisha saddexaad ay ka bilowdaan. Bisha saddexaad markii la gaaro waa arki doonaa linkiyada in maarata aan soo qaadno, aan idiin soo gudbin doono hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Marka Poland waxay ku jirtaa wadamada ogol baasaboorka Soomaaliga, waa Poland, Belgium, Italy. Italy naftigeeda ma xuma oo iyada naftigeeda jaamacadaha Italy waxbarasho way bixiyeen, inkastoo hadda Soomaaliya xiriir fiican ay leeyihiin. Baasaboorka Soomaaliga wadamadaas laga ogol yahay. Wadamada aan laga ogoleyn waxaa ka mid ah qaar Scandinavianka ah iyo qaar kaloo caadi Yurubta kale caadiga ah. Hadda uma malaynaa Netherland oo kale in laga ogolyahay baasaboorka Soomaaliga, laakiin Belgium iyo waan ogahay, iyo Italy, Poland waa ogahay. Marka waxaan kaloo rabaa in si physical ahaan aan u tago wadamadaasi si aan maaragta aan usoo maaragta usoo qiimeeyo ama usoo xaqiijiyo in aan maaragta soo ogaado wadamada baasaboorka Soomaaliga lagu imaan karo iyo sistamada maaragta saxda ah ee maaragta wadamadaas loo tegi doono. Safaradeedii waxay bilaaban doonaan bisha dambe hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan isku dayi doonaa in maaragta si wadanka anoo ku sugan inaan macluumaad idinsoo siiyo, dadka Soomaalida meesha deganna aan isku dayo inaan xog maaragta aan ka helo oon maaragta xogtaas aan idinla wadaago. Mar walbana waa jeclahay inaan idiin soo gudbiyo waxyaalaha aad interest garaynaysaa. Okay, England, UK. UK waxay ku jirtaa wadamada aan maaragta invitation xitaa mararka qaar aan la maaragta u baahnayn. Mararka qaar invitation way u baahan tahay markaad dhahdeed qof aan booqanayo kale, maaragta waa in qof oo British citizen uu ku casumaa oo maaragta warqad invitation uu kusoo diraa. Haddii asaga uu damaanadaada qaadahayna uu sii raaciya oo macluumaad badan hadduu sii raaciyana wayba kasii fiican tahay. Laakiin adiga waxaa laga rabaa banki statementiga oo inay lacag kuugu jirto, lacag fiican, in maaragta shaqadaada caddeyn kartid ama waxbarashadaada caddeyn kartid iyo meesha aad ku sugan tahay, waxa nolol aad ku heysid. Intaas haddaa caddeysid, laga yaabo qofka 80% ama 90% inay maaragta visa isku soo siiyaan. Ingiriiska waxaa kaloo jiro dad kaloo yimaado oo ka yimaado Afrikada, fiisooyinka ay soo qaataan way kala duwan yihiin. Hadda for example oo kale kooxaha sportiska oo kale, fiisa sports jiro. Xalada waxaan daawanaa ciyaarta soo socoto oo Chelsea iyo Arsenal oo kale ciyaar ay ciyaarayaan oo kale, ticketka waxaa caddaynaysaa ciyaartaasi oo Arsenal iyo Chelsea garoonkii ticketka ciyaarta ay ka dhaceysay, ticketkii aa ku geli lahayd oo kow ah inaad soo jaratay. Waa bil ka hor inaad sii diyaarsatay laga rabaa ama 2 bilood ka hor, ciyaar soo socota 2 bilood ka hor inaad maaragta ticketkeda sii jaratid, kow mata. Labo, in maaragta aad hotelkii aad digi lahayd aad caddaysaa, maalmaha aad joogaysid, 3 maalin, 4 maalin yay ka badanin, sababtoo ah ciyaarta markaad daawatid hal maalin, 2 maalin oo kale shopping aad samaysan kartaa, waa kasoo laaban kartaa. Saas inaad ka dhaadhicisid ayaa mar walbo loo baahan yahay in maaragta aad ku heli kartaa fiisooyinka qaar. Fiisa waxaa jirto oo dalxiiska ah, fiisa sports jiro, fiisa ganacsiyaa jiro, fiisa waxaa jiro oo maaragta familian oo maaragta oo sida hadda oo kale December markii la galo kale, December oo kale marka la galo, Ingiriiska wuxuu wadamada ugu badan oo fiisooyinka bixiya waay. Xitaa waxaa laga yaabaa mararka over 1 milyan oo visa inay bixiyaan sanad walba oo Christmaska ah, sababtoo ah Christmaska dadaa isku yimaado, maarata wadamada caalamka ka yimaado, qaara Latin America ka yimaado, qaara Africa ka yimaado, qaara wadamada kale oo Ingiriiska viisaha looga baahan yahay kusoo gala. Marka Ingiriiska asagana waa ka jaanis fiican, waana ka maarata waana ka fursad badan yahay wadamada kale ee Yurub. Asaa ugu fudud maarata viisihiisa, laakiin waa in processkiisa soo raacdaa. Saaxiib, waxaan ku leeyahay channelkeena subscribe, share, like waa dhankiina in maaragta kunkii waxaa ka dhima 200 oo maaragta qof waa buuxin kartiin. Marka waxaan leeyahay informationadii ugu dambeeyeen waa idiin soo gudbin doonaa. Hadda halahaanaan jeclaystay inaan soo gudbiyo. Waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.